إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب العمرة، قال: باب القدوم بالغداة. نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج إلى مكة يصلي في مسجد الشجرة، وإذا رجع صلى بذي الحليفة ببطن الوادي وبات حتى يصبح. Baabulquduumi, quduumkii iyo soo gelitaankii la soo galo haddaad safar ku maqnayd, magaaladaadii iyo ahalkaagii aad u soo geshid, bilghadaati, aroortii gelinka hore. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, idaa kharaja, hadduu baxayo, hadduu baxo oo Madiine ka baxo, ilaa Makata, Maka uu u baxo, ama nusug buu u baxay ama jihaad iyo duulaan buu u baxay, labadaba waa dhacday, labadaba waa dhacday inuu nabigu Madiine ka baxay oo Maka aaday, nusug uu u aaday, cumro ha ahaado ama xaj ha ahaado, iyo isagoo duulaan u baxay, labadaba. Yusallii, kii tukada buu ahaa, fii masjidi ashajara. Masjid ashajara wuxuu u jeedaa Dalxulayfa, masjida Dalxulayfa, miiqaadka Dalxulayfa masaajidkeeda buu ku tukan jiray. Markuu nabigu xajka u baxay, xajatulwadaac, salaaduu ku tukada, salaaddii ugu horreysay waxay ahayd salaaddii casar. Duhurka Madiinuu kusoo tukaday, bacda duhur buu soo baxay, salaaddii casirna Dalxulayfuu ku tukaday, hamiinkaabuu ku hoyday. Maalintii dambe duhurka markuu tukaday ayuu xarmado ka dhaqaaqay. Marka markastuu Maka u socdo nabigu sala allahu calayhi wasalam, masjida Dalxulayfa, masjidu shajara, geed baa ku ooli jira meesha macruuf ahaa, laakiin hadda ma jiro geedkii. Waidaa rajaca, hadduu soo laabto oo Maka ka soo laabtana, bardu sallaa bidilxulayfa, Dilxulayfuu haddana ku tukan jiray. Dilxulayfa Madiinay u dhowdahay, hamiinkiibuu inta dego buu salaadda subax ku tukan jiray. Waqti hamiinuhu ku soo aadi jiray markuu Maka ka yimaado, wuu degi jiray, marka salaadda subax buu ku tukan jiray. Hamiinnimo way u suuragalahayd inuu Madiine galo, laakiin guuraha iyadoon laga warqabin uu soo guureeyo soo galo buu diidayaa nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Magaaladii Madiine cirifkeedii Dalxulayfe ayuu degi jiray, markaabuu ku tukan jiray salaadda subax bibatni alwaadi, waadiga calooshiisa hoose. Waadi baa meesha mara, waadulcaqiiq la yidhaahdo, waadiga calooshiisa iyo dhexdiisa buu ku tukan jiray oo degi jiray. Wabaata, waana baryi jiray, waa ku waabariisan jiray, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto, si fiican u waabariisto. Markaa kabacdi buu u jahaysan jiray Madiina, markaasuu subaxnimo geli jiray.
Inuu caawa soo galay oo nabigiibaha muxuu ahaa Dalxulayfa uu degay oo kuwaa bariistay, warku waa ka sii hormaraya Madiine. Marka iyadoo nabigu saaka inuu soo gelayo og ayuu nabigu Madiine geli jiray. Haddana marka uu magaalada galo guriga kama bilaabi jirin sala allahu calayhi waaalih wasalama, masjidku ka bilaabi jiray, masjidulmadiina waa ku tukan jiray, waa fariisan jiray, dadku ku qaabili jiray, buu la hadli jiray. Intaasoo idil waa in ahalka fursad la siiyo si ay isu diyaariyaan oo isu hagaajiyaan oo gurigooda iyo tartiibaadkooda ay u wanaajiyaan. Sababta ay tahay ahalka iyagoon ogayn maqnaashiyo iyo safarna lagugu ogaa inaad si kada ah u timaadidoo aadan waqti iyo fursad siinin ay isku diyaariyaan, taa aadaabta islaamka kuma fiicna. Nacam, saasuu marka yeeli jiray. Halkan marka waxaan ka qaadanaynaa adabun min aadaabi asafar, safarka aadaabtiisa adab ka mida oo ah inaan ahalka si aynan ogaynoo war la'aan ah oo guuro ah weliba loogu yimaado oo loogu soo galo inaynan aadaabta islaamka ka mid ahayn. Abwaabta soo socdana waa noo ishaari doontaa. Marka hadda waa beri baa la sheegay, galabnimadana waa suuragal in la soo galo, galabnimo ay ka gaarhaan ahalkii inay oon isdiyaariyaan oo istartiibiyaan oo gurigooda hagaagsadaan, wakhti ay ka gaarhaan in la soo galana oon laga bilaabin weliba saad u soo ordayso guriga ha soo gelin, wakhti sii qofkii aan weli isdiyaarin oo isdiyaarin karo. Baabu dukhuuli bilcashiyi, galabnimada qabla alghuruub, intayna qoraxdu dhicin. Qoraxdu hadday kuu dhacdo intaadan magaalada soo gelin, meesha aad joogtaa degaysaa. Marka haddaad magaalada soo gashoon lagaa warqabin, inta unba adoon lagaa warqabin iska socda aad gurigii iska geli lahayd, hotel deg. Hoteelkaa markaad degto markaa fariin iyo dir inaad magaalada soo gashay, markaa ka bacdina imow, fursad sii. Isxaaq bni Cabdillaah bni Abi Talxa can Anasin radia allahu canhu qaal: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yatruqu ahlahu, kana laa yadkhulu ila gudwatan aw cashiyatan. Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anasin. Isxaaq ibni Abi Cabdillaah ayaa wuxuu ka warinayaa Anas, wa huwa camuhu min ummihi, waa adeerkiis, aabbihiis Cabdullaahi ibni Abi Talxa iyo Anas ibni Maalikin ayaa walaalo ah xagga hooyada, walaalo hooyo weeye. Marka Isxaaq wuxuu ka warinayaa adeerkiis Anas ibni Maalik radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa. Kaana haddii la yidhaahdo waxay ku tusinaysaa istimraar hada alamr, nabigu had iyo jeeraale kaana yastamiru calaa maa yudkar in sha allahu tacaala, maa sayudkaru bacda kaana, kaanada waxa ka dambeeya inuu nebigu istimraari jiray. Kaana wuxuu ahaa daa'iman abadan laa yadkhulu kaan soo gelin hadduu safar ku maqnaa magaalada iyo ahalkiisa aan u soo gelin ilaa ghudwatan, gelin hore mooye oo maalinnimo ah, aw cashiyatan, ama gelin dambe oo maalinnimo ah, maalin mooye si kale uma soo geli jirin. Waqti maalin ah oo laga war helay nabiga imaanshihiisa oo loo jeedo sala allahu calayh wasalam imaanshihiisa ayuu soo geli jiray. Marka xadiidkan masalada uu tilmaamayo oo inaanu nabigu uunan Guure ugu imaan hamiinnimo isagoo guuraynayo laga warqabin inuunan ahalkiisa u soo gelinuu baab ka dhigay. Marka baabun laa yatruqu ahlahu ida balaga almadiina, yacni laa yatruqu ay ilmusaafiru baa loo jeedaa, musaafirka qofka safarka ku maqnaa kuma soo gelayo ahalkiisa, uma soo gelayo waqti hamiin ah oon laga warqabin, guuro ugu imaan maayo idaa balaga almadiina, hadduu magaala madiinada soo gaadho. Hadduu meel fog ka imanaya hadda umuurihii waaba iskaba sahlan tahay, de intuunaba meeshuu ka imaanaya uunan ka imanin oonan ka soo dhaqaaqin buu telefoon iyo kula soo xidhiidhaya oo odhanaya waan soo socdaa, waan imanayaa, Flightkaasaan la socdaa, wakhtigaasaan imanaya. Marka ahalku waa og yahay, waa u diyaargaroobayaan, oo waxaa laga yaabaa in lagu istiqbaalo aeroboortka iyo meelaha looga hortago oo lasoo wado. Laakiin waagii hore wasaa'ishaasi ma jirin, qofku un lug buu ku imanaya, wax ka soo horreeyaoo khabarihiina ma jiraan, ma soo guuraynayo, guuro kuma soo gelayo. Marka waxaan la mida hadda iyadoo wasaa'ishaasi jirto, iyadoon lagaa warqabin adoo iska socda inaad albaabka ka soo gasho, haddaadba muta'ahil tahay oo nin ahal lahoo zawjale ah tahay, waa inaad soo sheegtaa oo warku kaa soo horreeya. Muxaaribun can Jaabirin radia allahu canhu qaal: naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama an yatruqa ahlahu leylan. Muxaarib waxaa lagu magacaabaa ibnu Dithaar, Muxaarib ibnu Dinaar, Dithaar dheh, Muxaarib ibnu Dithaar Assaduusi, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu Alansaari qaala: naha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa nahiyey oo diiday, waana la ka reebay, an yatruqa ay ilmusaafiru, ninka musaafirkaahi inuu soo guureeyo oo guuro ugu soo galo, ahlahu, ahalkiisa uu u soo galo, leylan, hamiinkii. Darqigu waa albaabka la soo garaaco waqti hamiin ah oo leyl ah oon laga warqabin imaashihiisa, unbuu albaabkii soo garaacay, wax warahoo ka soo horreeyana lama arko, waa manhiyun canhu. Sababtu ay tahay waana dabiici, haweenkuna waa necab yihiin sidaasoo kale in loogu yimaado, aad bay u necab yihiin. Ilaa waxaa weeyaan zawjkeedii maqnaashay ku ogeyd, waxaa laga yaabaa inay iska basaasan tahay, si inay u kala daadsan tahay, gogosheedii iyo gurigeedii iyo waxeedii kale inayna u diyaar ahayn, wax diyaafahay ugu tala gashay inaynan jirin, ila ma ogeyn inuu imaanayo. Marka waxay ku noqonaysaa xaraj, ixraaj aad iyo aad u adag ayay ku noqonaysaa. Saa darteeda marka guuraha lama oggola, waa inuu war ka soo horreeyaa, warkii waa inuu soo horreeyaa iyadoo loo diyaar yahay oo diyaafo loo diyaariyey oo zawjadii istartiibisay, gurigeedii tartiibisay, hagaagsatay, nafteedii ay tartiibisay, marka ha yimaado. Marka guuraha lama oggola. Nacam. Waxaa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi waalihi wasalama waqti galab ahoo hameenkiina soo dhow yahay ayaa Madiine lagu soo dhowaaday. Markaabaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama ayuu dadkii celiyey oo weliba yidhi: idaa qadima axadukum leylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqan. Axad adinka idinka midihi haddii uu yimaado, safar ka yimaado, yuunan ahalkiisa u soo gelin Guure iyo si kada ah oo baktatan ah, xataa tastaxida almugiiba wa tamtashita ashacitha. U suga oo suga, waa laga maqnaa muddaa, zawjkeedii ka maqnaa, waa iska basaasan tahay, ha ishagaajiso, timaheeda ha shallaysato, si fiican ha isu qurxiso, dhar wanaagsan ha labisato, soo ma aragteed, ha xiidhato. Xiirashadu waa maxay? Waa wixii sharcigu oggolaa in la xiro, waa timaha hoose, soo ma? Yacni xataa tastaxida almugiiba wa tamtashita ashacitha, middii basaasaydna ay ka shallaysato, tii laga maqnaa ay timaha hoose xiidhato, iswanaajiso, ishagaajiso, u suga, u suga. Waa aadaab laga yaabo min hayri cilmin, qofka hadduunan cilmi u lahayn una sunnadii una ka arkinin, laga yaababa inay dihniga iyagaba ka maqan tahay, laakiin dhib badan keeni karta xaqiiqatan. Bal waxaa dhici karta mararka qaarkood isdiyaarin la'aanteedaas in uu kala kulmo wax una jeclaysan ooba kuba bixisaba inuu naagtii inta naco uu furo, inay ku keentaa suuragala. Marka waxyaalahaasoo dhan iyo aadaabtaasoo dhan in la ilaaliyaahi waa waajib weey. Baabu man asraca naaqatahu ida balaga almadiina. Baabu man asraca, qofkii dedejiya, naaqatahu ay markuubahu, rukuubkiisii dedejiya, idaa balaga almadiina, hadduu Madiine soo gaadho.
Waa madiinatu rasuulillaahi sala Allahu alay slam baa laga hadlayaahe, laakiin beledkii uu u socday oo ahalkiisu deganaa, qof kasta beledkii uu deganaa waa jecel yahay markuu u soo dhowaado inuu u soo degdego oo soo dedejiyo si uu haddiibaba u galo haddaynan waqti hamiina ahayn. Xumaydun annahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama ida qadima min safarin faabsara darajaati almadiina awdaca naaqatahu, wain kaanat daabatan xarakahaa. Zaada fii riwaayatin xarakaha min xubiha, wa fii riwaayatin qaala juduraat. Xumayd ibnu Abi Xumayd alطawiil, Xumayd ibnu Abi Xumayd alطawiil magacaasuu leeyahay. Sida kale uma dheerayna, laakiin wuu gacmo dheeraa, nin gacmo dheer buu ahaa, laakiin qaamadiisa kalaytoo ay iska caadi tahay. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey alطawiil. Annahu samica Anas, waa taabici min culamaa'i altaabiciina wa hiqaatihim buu ka mid ahaa. Annahu samica Anasan radia allahu canhu, Anas buu maqlay, wa Anas ibnu Malikin khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, yaquulu, Anasoo odhanayo: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qadima min safarin, hadduu safar ka yimaado oo fa absara darajaati almadiina, Madiine darajaadkeeda uu u jeedo. Darajaadka marka dhowr macnoba waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray ay ashjaaraha, ashjaara nakhiiliha. Geedo kale ma lahayn sida badan Madiina, waxaa u badnaa nakhiisha, geedtimireedka. Geedtimirtii markuu u jeedo geedaheedii magaalada Madiina, ama waxaa loo jeedaa duruqaha alcaaliya, dariiqyada lagu galo, ilaa dariiqya waxaa jira meelo kore oo buuraha ka soo degaya. Markuu u jeedo, awdaca naaqatahu, gaadiidkiisa waa dedejin jiray, socod surco ah wuu dedejin jiray. Wain kaanat daabbatan, hadday daabbad kala tahay oo inan geel ahayn, ilaa daabbooyinka la isticmaali jiray geela ka mid ahaa, fardaha ka mid ahaa, dameeraha ka mid ahaa, baqalka ka mid ahaa. Baqalku waa fasiilo oo bayna alximaari waalfaras ah. Marka hadduu daabad saaran yahayna, xarakahaa, labadaba waa dedejin jiray, socodkeedabuu ayuu dedejin jiray, waa dhaqaajin jiray si oo dhaqaa yani si uu haddiiba magaalada u galo. Xadiidku dhowr riwaayadood uu ku yimid marka oo Imaam Albukhaari uu ku keenay. Riwaayaddu waa middaa hore. Riwaayadda labaad ziyaada ku jirtay bacda xarakaha, xarakaha ka gadaasheeduu lafdi ku ziyaadiyey. Wazaada fii riwaayatin xarakaha min xubbiha, ay min xubbi almadiina, jacayl uu nebigu Madiine jecel yahay oo haddiiba inuu galo uu jecel yahay ayuu daabadda u dedejin jiray. Laakiin waa waqtiga munaasabka in la soo galo ee waqtiga hamiinka maaha. Marka riwaayaddan labaad waxay ku dartay min xubbiha. Wa fii riwaayatin qaala juduraatin badala darajaatin. Meeshii uuna soo yidhi fa absara darajaati almadiina, ayaa riwaayad kale waxay ahayd fa absara juduraati almadiina, Madiine jidaarkeedii iyo dhismaheedii markuu u jeedo. Wa hada huwa alansab, wa hada huwa alansab. Magaalada markuu dhismaheedii iyo daaraheedii iyo juduraankeedii uu u jeedo ayuu nebigu dedeji jiray sala allahu calayh wasalam. Marka lafdigan hadda bayna qowseynka ku jira badala darajaat xadiidka kuma jirin, waa tafsiir aniga xaggayga ah waaye. Yacni meeshii uuna soo yidhi fa absara darajaati almadiina ayaa riwaayadda dambe waxay ahayd fa absara juduraati almadiina. Marka badela darajaat ayay juduraat ayay riwaayaddaani timi. Waliajli dalika bayna qowseyn geliyey si aan uga sooco xadiidka intiisa kale. Baabu qowli allahi tacaala wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Baabu qowli allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii buu u baab yahay, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha uga imaada xagga albaabka.
Wa hada huwa alasl, guriga in laga soo galo albaabka caadigaa looga yimaado. Laakiin Ansaar ayaa waxay yaqaaneen wakhtigii uun jaahiligii caado ahayd, ilaa Carabtu waa soo xaji jireen, way soo xaji jireen. Marka caadadooda waxay ahayd haddii ay nusug xarmadaan, ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdo, yani waxyaalihii baqaayaadkii diintii Nebiyullaahi Ibraahim oo baaqiga ahayd oo caadada u ahayd bay ka mid ahayd inay nusug iyo xaj iyo cumro iyo aadaan. Waa mushrikiintii wakhtigii jaahiligii weey. Marka caado waxa u ahayd reer ahlu Madiina, gaar ahaan Ansaar ahlulmadiina, waxaa caado uu ahaa hadduu xarmado oo markaa uu guriga u baahdo inuu wax uun ku laabto ee wax ka soo qaato, albaabka kama soo geli jirin. Guriguu soo fuulaya, kor buu ka daloolinaya, kor buu ka soo dhacaya. Marka ayagoo leh waan xarmanahay, maadaama aan xarmanahay cirka iyo aniga waa inaan la ii dhaxayn. Marka guriga hadduu albaabka ka soo galo, guriga saqfigiisiiya ayaa hoosinaya oo cirkii ka dhex maray, markaasuu inta kor ka dalooliyo oo saqfiga ka qaado kor ka soo gelaya. Waxayna u arki jireen inay biri iyo daaco tahay. Qur-aankaa diiday marka oo joojiyey, maaragta. Saas darteeda marka wuxuu leeyahay xadiidkan Abu Saalix Asamaan Dhakwaan, magaciisu waa Dhakwaan, wax badan buuna soo maray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Ya Abu Isxaaq Asabiici qaala samictu Albaraa radia allahu canhu yaquulu nazalat hadihi alaayatu fiina. Albaraa ibni Caazib Alansaari. Abu Isxaaq Asabiici baa wuxuu leeyahay samictu waxaan maqlay Albaraa ibna Caazibin radia allahu canhu yaquulu, isagoo odhanayo nazalat hadihi alaayatu fiina, aayaddani annagay nagu soo degtay. Aayadduu sheegayo waa aayadda noo iman doonta, walaysa albiru bian ta'tuu albuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa'tuu albuyuuta min abwaabiha. Aayaddaas weeye. Marka wuxuu yidhi nazalat hadihi alaayatu fiina, aayaddani annagay nagu soo degtay haddaanu nahay Ansaar. Kaanat alansaaru, ansaaru waxay ahaayeen idaa xajuu hadday xajiyaan, fa jaa'uu ay yimaadaan gurigooda, lam yadkhuluu ma ka soo geli jirin min qibali abwaabi buyuutihim, guryahooda albaabada kama soo geli jirin, walaakin min duhuurihaa, dahrigu waa fowq, saqfiga kore bay intay qaadaan bay ka soo degi jireen. Fa jaa'a rajulu nin baa yimid min alansaari, ansaar ka mida, fadakhala min qibali baabihi, albaabkiibuu marka ka soo galay, isagu caadadii inta khilaafay buu albaabka ka soo galay. Fakaannahu cuyira bidaalika, way ku ceebeeyeen. Waa wakhtigii islaamka, jaahiligiiyay yaqaaneen, weli sidii bay ahaayeen, laakiin nin muslim ahay baa marka wixii jaahiliga inta iska tuuray buu albaabka ka soo galay. Markaasaa lagu ceebeeyo, ceeb looga dhigay maadaama uu khilaafay wixii jiri jiray. Fa nasalat, markaasay aayaddaani soo degtay, walaysa albira, waxayna u arki jireen taas biri bay u arki jireen, walaysa albiru bian ta'tuu albuyuuta min duhuuriha. Biriguna waa ismun jaamicun lima yuxibuhu allahu wayardaah, wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay oo Rabbi jecel yahay oo mashruuc ah waa biri. Marka taa biri maahan buu yidhi Alleh tabaaraka wa tacaala, in guryaha kor looga yimaado biri maaha, walaakina albira man ittaqaa, birigu waa taqwada. Taqwaduna iyaduna waxay jamcinaysaa ficlu maa amara allahu bihi wa tarku maa naha allahu canhu, wixii Ilaahay amray oo raalliga ka yahayna in lala yimaado, wixii Ilaahay carogeliya oo Ilaahay Rabbi uu nahiyeyo sharciga uu ku nahiyana laga tago. Taqwadu intaas bay ku soo ururaysaa. Marka birigu waa taqwada, waa lafdi caam ah oo khayr oo dhan jamcinaya. Markaas baa marka amar la siiyo, waxaa la yidhi meesha aad guryaha korka uga soo ka soo dhacaysaan, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha uga imaada Albaabadooda uga imaado, albaabka ka soo gala. Wa huwa alaslu, saasaana asala, sidaas ayaana asala. Marka asalkii baa loo celiyey. Idan marka caadadaas ay hore u yaqaaneen oo caadatuljaahiliya, oo xataa markii ay islaameen ka bacdi ay u malaynayeen inay biri tahay oo ay mashruuc tahay oo ninkii khilaafay ay ku ceebeeyeen, Rabbi waa joojiyey. Marka waxaa la amray inay guryaha abwaabta uga yimaadaan oo inay kor uga soo degaan, inaan biriga waxba ka ahayn. Caadadaas hadda weli waa jirtaa qaar dad meelaha qaarkood. Hadda nimankan shiicada oo kale, raafidada, mar hadduu nusug galo cirka iyo iyaga in loo dhexeeyo ma ogola. Waliajli daalika baabuurta basaskaahe lagu qaado markay xirman yihiin madaxa laga gooyaa, koroo dhana laga gooyaa, maaragta kora laga gooyaa. Wixii bay weli daba joogaan baad mooddaa, wallahu aclam. Asalna maaha. Waxa la diidayo waxa madaxa lagu labisto koofida ah weeye. Laakiin inaad dallad qaadatid amaad guri soo gashid amaad khaymad iyo teendho gashid ama aad baabuur dhex gashid bas ah, wax dhibihii kuma jiraan, wax dhibihii kuma jiraan. Nacam. Baabun alsafaru qicatun min alcadaab. Baabkan wuxuu u baabaystay runtii safarku mashaqo iyo shiddo iyo kashif iyo daal iyo nasasho la'aan iyo hurdo la'aan buu leeyahay. Sidaad intaad safarka ku jirtid, xataa magaalo aan magaalada ahaynba joog haddaad rabtide, yacni irtiyaax iyo deganaansho midna ma dareemaysid ilaad ahalkaagii iyo gurigaagii aad u soo noqotid intaad safarka ku jirto oo dhan. Sidaa darteed waxaa aadaabta islaamka ka mida oo weliba mashruuca qofku xaajadiisa uu u safray inuu soo dedejiyo, degdegna u soo laabto oo ugu soo laabto ahalkiisii iyo magaaladiisii. Maxaa yeelay mashaqo iyo dhib kuma jiri kartid. Inaad marka naftaada yani waxaa weeyaan uga naxariisatid ood safarka u soo dedejid oo u fududaysid, sidaas baa marka mashruuc ah. Baabun asafaru qidcatun min alcadaab. Safarku waa qayb cadaabka ka mid ah. Looma jeedo cadaabkii jahannama, walciyaadu billaah, ee waa mashaqada iyo dhibka qofka soo gaaraya safarka ka soo gaaraya. Waliajli daalika waxyaalo badan oo axkaamtii sharciga ahayd baa laga fududeeyey. Haddii bil Ramadaan lagu jiro inuu soomaa loo, inuu afuraa loo ruqseeyey oo soonka uu ka afuro. Haddii waxa weeyaan intuu safarka ku jiro salaadihii maaragtay muxuu ahaa rubaaciga ahaa inuu qasri ku sameeyo, laba ragcadood ka tukado unbaa loo sharciyeeyo, ruqso loo siiyey. Salaadaha qaarkood inuu jamciyo oo labada salaadood wakhti ka mid ah uu jamciyo, ama midda hore wakhtigeeda ha noqoto ama midda dambe wakhtigeeda ha noqotee. Waxyaalahaas oo dhan waxaa jira taysiir loo fududeeyey baa jira, axkaam badan oo sharciya, liannahu mashaquu leeyahay iyo dhib. Saas buu marka nabigu ugu tilmaamay ee looga dhigay asafaru qitcatun min alcadaab. Abu Saalix, wa huwa Abu Saalix asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: alsafaru qitcatun min alcadaab. Idan baabka wuxuu kala soo dhex baxay xadiidka, safarku waa qayb cadaabka ka mid ah, yacni fiihi mashaqa, socodkii iyo daalkii iyo tabaryaridii iyo irhaaqii iyo hurdala'aantii. Xataa qofku hadduu musaafir yahay cuntadiisii iyo isagoo wuxuu cuni jiray markii hore uma cuni karo. Nacam. Yamnacu wuxuu ka mancinayaa axadakum axad adinka idinka mida dacaamahu wa sharaabahu wa nawmahu, cuntadiisii iyo sharaabkiisii iyo hurdadiisiiba ma jirto, raaxo iyo nasiino midna ma jirto. Faidaa qadaa nahmatahu ay xaajatahu, kelimat nahmatahu bimacnaa xaajatahu, xaajadii uu u safray hadduu soo guto, falyucajil ha dedejiyo. Muxuu dedejinayaa? Rujuucahu ilaa ahlihi ha dedejiyo, noqoshadiisa uu ahalkiisii iyo magaaladiisa u noqonayo ha dedejiyo, yuuna safarka isku dheerayn. Xaajadu u safray hadduuba gutaba ha dedejiyo, ha laabto oo ahalkiisa ha u laabto.
Baabu lmusaafiri idaa jadda bihi sayr. Sababto ay tahay maqnaashihiisa uu safarka ku jiro, isagana dhib bay ku tahay, ahalkiisiina dhib bay ku tahay, labadaba. Idan marka waxaa weeyaan rafcan lilxaraj, si xarajka iyo dhibkaa loo rafaco, loo qaado, hadduu xaajadii uu soo safray uu dhammaystaba, hadda dejiyo noqoshadiisa oo ahalkiisa uu noqonayo. Baabu lmusaafiri idaa jadda bihi sayru yucajilu ilaa ahlihi. Nacam. Baabu lmusaafir, qofka musaafirka ah, idaa jadda bihi sayru, ay idaa asraca bihi sayru, socodku hadduu la degdego oo arrin ay ku timaaddo inuu degdego waajibinaysa, yucajilu ilaa ahlihi, wuxuu u degdegayaa ahalkiisii inuu gaadho. Xataa salaadaha haddii ay salaadii ku soo gasho, salaadaha la jamciye ay tahay, wuu dibdhigi, wuu dibdhigi si uu masaafo dheer uu marka u gooyo, si degdeg oo ahalkiisii ugu gaadho. Zayd bnu Aslam can abiihi Aslam qaala: kuntu maca Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma biطariiqi Makka, fabalagahu can Safiyata binti Abi Cubaydin shiddatu wajacin, faasraca asayra xata kaana bacda guruubi ashafaq, nazla fasala almagriba waalcatama, jamaca baynahuma, ثuma qaala: inii ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalam ida jadda bihi asayru akhara almagriba wajamaca baynahuma. Zayd ibnu Aslam oo aabbihii Aslam ka warinaya ayaa Aslam wuxuu leeyahay: kuntu maca Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar baan la socday, radia allahu canhuma. Cabdillahi bni Cumar waa saxaabi. Bidariiqi Makka, dariiqa Maka Madiina, dariiqaas Maka iyo Madiina u dhaxeeya ayaan la socday, oo Cabdullaahi bni Cumar Maku ka soo laabtay. Fabalagahu waxaa soo gaadhay can Safiyata binti Abi Cubaydin shiddatu wajac. Waxaa soo gaadhay marka oo khabar baa u yimi Cabdulaahi bni Cumar, sawjadiisii oo magaceeda la odhan jiray Safiyata binti Abi Cubayd ayaa loo sheegay inay xanuunsan tahay, xanuunkeeduna aad u daran yahay. Marka safar buu ku jiraa, waa soo socday. Markii loo sheegay marka xanuunkeeda iyo jiradeeda oo weliba laga yaababa geedhi, ayuu marka socodkii aad u dedejiyey inuu gaadho oo nolol ku gaadho. Socodkii buu dedejiyey, fa asraca asayra, socodkii buu aad u dedejiyey, in uuna socon jirin in ka badan buu socday. Xataa kaana bacda ghuruubi shafaq, socodkii buu waday, maqribkii baa ku galay, ma degin, waa socday ilaa maqribkii uu dhammaado oo shafaqii iyo guduudkii qorraxdu markay dhacdo dhinaca galbeedka ka sii muuqdo uu zuulo. Markuu zuulo wakhtiga cishaha soo gala. Xataa kaana bacda ghuruubi shafaq, shafaqii markuu dhammaaday oo cishihii la gaaray, nasala wuu degay, fasalla almaqriba waalcatama. Markaabuu maqribkii iyo cishihii, catamadu waa cishihii, ayuu jamciyey jamca ta'khiir. Sababta markii inuu maqribka degoo tukado u diidday maxay tahay? Waxaa weeyaan waa surcatu asayr. Markaasuu dadkii u sheegay, markuu degay buu tukaday maqribkii iyo cishihii, jamaca baynahumaa, wuu jamciyey. Uma qaala, wuxuu yidhi dadkii u sheegay, sidaan aan sameeyey rasuulkii Ilaahay baan ka arkay buu yidhi. Innii ra'aytu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan arkay, idaa jadda bihi asayru, haddii socodku la degdego, akhara almaqriba, maqribka dib u dhigay, wa jamaca baynahumaa, ay wajamaca bayna almaqribi waalcishaa, cishihii iyo maqribkiina uu jamciyey fii waqti alcishaa. Saas baan arkay buu yidhi. Idan haddii marka umuur ku dedejisahi ay jirto, sida xaaladdan hadda Cabdulaahi bni Cumar u timid khabarkeedu oo kale, oo sawjadiisiiyo aad u xanuunsan loo soo sheegay, sidaa darteedna u degdegay, saasoo kale hadday kugu timaaddo, labada salaadood ee la jamciyey, midda hore socodkaba intaad ku jirto dib u dhig ilaa midda dambe aad ka gaadhid wakhtigeeda ood markaa wada tukatid. Intaa waxaa noogu dhammaaday abwaabu alcumra.
Halkan marka wuxuu ka galay, bismi illaahi araxmaan araxiim, abwaabu lmuxsar. Muxsarku muxuu yahay marka? Qof baa soo safray, nusug buu u soo safray, nusugaasi ama cumro ha noqdo ama xaj ha noqdo, wuu soo xarmaday, laakiin waa laga manciyey. Marka nusugiisii inuu dhammaystiro ayaa laga manciyey, ila Ilaahayna wuu amray waatimu alxaja waalcumrata lilaah, inuu dhammaystiro baa laga manciyey. Wax maanica baa ku yimi. Maanicu ama cadow ha noqdo ama wax la mida ha noqdo ama ha noqdo jiro iyo marad ama asbaab kala iman karta, cudurdaar sharciya baa ku yimid oo u diiday in maaragtay muxuu ahaa uu dhammaystiro nusugiisii uu dhammaystiro. Qofkaasaa waxaa la yidhahdaa maxsuur ay maxbuus, waa la xabisay, waa la celiyey. Wax unbaa hadda waxaa jira maalan Sacuudi Carabiya oo kale, wakhtiga mawsimka xajka dadku xajka way iska jecel yihiinoo waa la soo xajiyaa. Magaalooyinka mamlakada dadka deggana waa soo xajiyaan, laakiin nidaamay dowladdu ugu tala gashay dadka muqiimiinta ah ee waddankaa jooga oon ayaga ahayn iyo ayagaba, ayaga gudaha way oggol yihiin dadkooda, laakiin xamlooyin baa jira ay ku xajiyaan. Laakiin dadka deggan muqiimiinay dhahaan. Dadka marka deggan hadduu mar xajiyey 5 sano ka hor ma soo xajin karo. 5 sana loo tirinayo ma soo xajin karo. Waana inuu tasriix wataa, tasriixulxaji waxa la yidhaahdo, in loo oggolaado inuu xajiyo. Marka in laguu oggolaado inaad xajisaahi dhib badan bay leedahay, dadka mashaqay ku tahay. Xataa haddii laguu oggolaado waa inaad xamlo xamalaadkooda ka mida aad raacdaa, qarashkooduna waa badan yahay, aad iyo aad u badan yahay marka xamlada. Waliajli daalika ayaga inay soo xajiyaan waa yar tahay. Sacuudiyiinta maba xajiyaan, in yara ka xajisa. 80 jir ma ka deganon weliga xajinaad arkee, 80 jir ma ka degan oo Maka lagu dhalay oon weliga xajin maad arkee. Dadkan marka muxuu ahaa oo yaani ajaanibtaahee waddanka joogaahi dhib ayaga kuma aha, waa iska garab rarato, khaymada uma baahna, meelo kale inay degaan uma baahna, masaajidkeeda meel kasta hadday Carafo tagaan masjidu Carafay gelayaan, hadday Mina joogaan masjidu Minay gelayaan, waa iska xajiyaan, kharashka ugu yaray ku xaji karaan ayagu. Marka waxaa weeyaan ayagoon tasriix iyo midna haysanba iska soo xarmadaan, ayagoo soo xarmaday Makana gaarin baa la qabanaya. Dariiq kastoo Maka laga soo galo ciidana la dhigaa, markaasay xabsiga ku tuuraan dadka, qofkiina waa soo xarmaday. Idan qofkaa muxuu noqonayaa? Maxsuur buu noqonayaa, liannahu yani shay qaahir ah oo ka xoog badan oo inan ayagu iska baa hor taagan waa dhacdaa. Marka dad badana inta xabsiye laga buuxiyo ayaa xajkana la dhaafsiiya ayagoo xarmadan. Dadkaasoo kale marka waa maxsuuriin. Saasoo kale marka hadday dhacdo maxaa la samaynayaa? Abwaabu lmuxsari iyo wa qowli illaahi tacaala fain uxsirtum fama staysara min alhadyi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Marka qofka marka hadduu sidaa ku soo xarmado oo laga xabisoo laga celiyo inuu Maka gaadho, muxuu samayn marka? Uma suuragelayso inuu nusugiisii dhammaystiro. Hadduu hadyi waday, meeshaa lagu celiyo hadyigii ku gowrici, timihiina waa xiran waana xalaaloobi. Haddii uunan hadyi soo kaxayn, timihiina waa xiran, neef ariyana waa qali. Haddii uunan neefkii arigaa heli karin, neefkii ariga ahay baa la qaymayn, qaymihiisa iyo lacagta uu gaadhay oo cunto lagu gado, oo markaa cuntada hal hal mud loo qaybiyo inta uu gaadho. Yacnii cuntadaas baa masaakiinta loo qaybin, inta miskiinay ku filan tahay oo mudmud loo siiyo, mud kasta maalin buu ka soomi.
Maalan neef arigii baa la qaymeeyey, lacagtiisiibaa waxay gaadhay markay oon ugu yaraato 60 saac. 60 markii afar lagu dhufto maxay noqone? Ya 60 afar ku dhufo, 120 iyo 120, soo ma? 240. 240 miskiinay ku filan tahay marka, sooma? Oo kale waa cala sabiili almithaal, laysa cala sabiili altaxdiid. Intaasuu sooma marka hadduu neefkii ariga ahaa waayo, lacagtii waa haystaa laakiin ma hayo, waa la qaymaynaa. Qaymahaysaa markii la qaymeeyo neefkii ariga ay ka gudi lahaa, markii la qaymeeyo lacagtiisa, raashinka laga bixiyo, markii mudmud loo qaybiyo inta mud uu noqdo, mudkii waxaa weeyaan waa rubucu maaragtay muxuu ahaa, rubucu saac buu noqonayaa oo kaluu soomaya marka, saasuu yeelaya. Waxaa kaloo u furan hadduu ka baqayo in wax hor joogsadaan oo xanuunkiibaaba hadda hayaba, waaba xanuunsan yahay, markuuba soo gelayeyba xanuun baa haya, xanuunku inuu kusii cuslaadaa dhici karta iyo wax la mida. Markuu xarmanaya buu shardinayaa oo wuxuu odhanayaa: allaahumma maxillii xaysu xabastanii, Ilaahayow waxaan ku xalaaloobayaa meeshaad ugu xabisto. Qofka shardigaa soo galay haddii la xabiso, halka uu joogo timaha ku xidhan waana ka noqonoo waa xalaaloobi, wax hadyihoo laga rabo ama damihina ma jiro. Iyaduna xadiid bay leedahay, gabar la yidhaahdo nacam Budaacata binti Zubayr, gabar la dhihi jiray, nacam, ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu wuxuu nabigu ku yidhi, nacam, gabadhaasuu soo maray, waxayna ahayd caama xajati alwadaac. De dadkii muslimiinta ah oo dhan waxay u diyaargaroobayaan inay xajiyaan oy nabiga la xajiyaan. Iyadoon marka wax diyaargaroobihii ka muuqan ayuu nabigu arkay, markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa turiidiina alxaj? Xaj ma doonaysid miya adigu? Wax diyaargarow ihi kama muuqdaan. Markaasay u sheegtay inay xanuunsanayso oo waxay tidhi: innii shaakiya, rasuul allow waan xanuunsanayaa, xanuun baa i haya. Markaabuu nebigu ku yidhi: xujii washtaritii, xaji adoo iska xanuunsan laakiin shardi oo waxaad tidhaahdaa: allaahumma maxillii xaysu xabastanii. Sidaa markuu qofku hadduu yidhahdo, walxadiidu saxiix haabit, sidaa markuu qofku hadduu yidhaahdo uu markaa xabismo, ilaa waxa ku iman doona ma oga, sidaa hadduu marka hore ku soo xarmado uu xabismo, meeshii uu ku xabismo ku xalaaloobi, timuhu xiran, wax hadyihii oo laga rabana lama arko. Laakiin hadduuna shardigaa uuna soo xidhan, hadyina waa laga rabaa inuu neef gowraco, meeshiisuuna ku xalaaloobi. Marka axkaamteedu marka waa sidaas maxsuurka. Dee nabigayna ku timi sala allahu calayhi waaalih wasalama oo caama alxudaybiya nabigiioo cumro soo xirtay waa mushrikiintu ku hor joogsadeen meesha la yidhahdo Xudaybiya. Aayaddan baa marka soo degtay: fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Haddii aad xabisantaan oo manci idinku yimaado inaad xajkiinnii ama cumradiinnii aad dhammaystirtaan, aad kari weysaan, fama staysara min alhadyi, ay facalaykum, dushiinna waxaa ahaaday oo waajib idinku ah, mastaysara min alhadyi, wixii idiin fududaada oo hadyi ah. Aysaru lhadyina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa hal un hanama, neef ariya inaad gowracdid unbuu noqonayaa, ama subcu badana aw subcu baqara, neef geela oo 7 qof ay wada wadaagsanayaan. 7 waaxood neefka geela markii loo qaybiyo wax ka mida baa kaa gudda. Lo'duna waa sidoo kale, geel iyo lo'daa isku xuguna, laakiin ariga shakhsiga waxaa ka gudaya hal neef. Fama staysara min alhadyi. Walaa taxliquu, hana xiidhinnina, ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiidhinnina, xataa yabluga alhadyu maxillah, ilaa hadyigu uu gaadho makaanu xillihi wa waqti xillihi, Wakhtigii iyo makaankii uu xalaaloobayey, makaankuu ku xalaaloobayahay waa xaramka, wakhtiguu xalaaloobayana waa yowma annaxri, maalinta yowma annaxri weeye. Hadyi haddii la soo kaxeeyey, qofkii hadyi soo kaxeeyey, waa haddii yani aayaddu waa caam, maxsuurka iyo hayri maxsuur labadaba way jamcineen. Maxsuurka, hayr maxsuurka timaha ma xeedhi karo hadduuba hadyi soo kaxeeyey ilaa uu ka gaadho maalinta ciidda. Hadduu maxsuur yahay, maxallulhadyi waa xaggee? Meeshuu ku xalaaloobaya waa xaggee? Waa meeshii qofka lagu manciyo, lagu horjoogsaday, xataa hadday khaarij alxaram tahay. Culammada qaarkood ba waxay leeyihiin, sida noo iman doonto Cabdullahi bni Cabbaas aharkiisa, hadday suuragal u tahay, isagii waa la celiyey, wuu xabismay, hadday suuragal tahay inuu hadyiga diro oo dad uu u dhiibo u yidhaahdo ha la geeyo xaramkii oo halkaa lagu qalo, hadday u suuragal tahay saa buu yeelaya. Haddaynan u suuragal ahayn, meeshii uu ku xabismay, sawaa'un kaanat fi alxaram aw fi alxilli, meeshay ahayd buu ku qali, marka halkaa unbuu ku qali. Nacam. Marka waa caam. Marka aayadda lafdigan ah, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, hadduu hadyigii waday meeshii uu ku xabismo uu ku qalayo, marka hore hadyigu buu gowrici, markuu gowraco kabacdi buu timaha xiiran, waana xalaaloobay. Wa qaala Cataa: alixsaaru min kulli shayin yaxbisuhu. Ixsaarku wuxuu ka imanayaa min kulli shayin yaxbisuhu, shay kastoo qofka xabisa ixsaar buu noqon karaa. Haddii cadow ku hor istaago waa ixsaar, haddii jira ku hor istaagto waa ixsaar, haddii wax kale, ilaa culummadu ay qaar yidhaahdaan idaa nafadat nafaqatuhu, nafaqadiisii iyo sahaydiisiibaa dhammaatay intuunaba gaadhin, muxuuba ku gaadhaa, sahayba ma haysto, waa maxsuur, meeshuu joogo ku xalaaloobaya. Nacam, saasuu marka leeyahay alixsaaru min kulli shayin yaxbisuhu, cadow keliya ma aha, wax kastoo qofka xabisaahi waa ixsaar iyo manci iyo xabis. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah waa Bukhaari raximah allahu tacaala, caadadiisa waxaa ahayd haddii aahaarta iyo axaadiista uu soo deliishanayo lafdi uu yimaado ghariib ah, lafdigaasna lafdi la mida uu qur'aanka ku jiro, wuu isku fasiraa. Qur'aankuu soo qaadanayaa, sida qur'aanka lagu fasiray ee aayadda lagu fasiray tafsiirka laga bixiyey ayuu ku fasiri. Marka aharkii maadaama Cataa uu yidhi alixsaar, ayuu qur'aankii keeno, wuxuu yidhi waxasuuran ayuu keenay. Xasuuran sifadii Nabiyullaahi Yaxya miya ah mise waa Nabiyullaahi Ciisa? Nabiyullaahi Yaxya ee lagu sifeeyey waxasuuran. Qaala wuxuu yidhi waxaa lagu fasiray laa ya'ti annisaa'a. Xasuuran macnaheedu waa maxay? Laa ya'ti annisaa'a, haweenka uma yimaado. Imaashahani waa imaashihii sarbeebta ahaa, ay laa yujaamicu annisaa'a. Limaada? Laysa licillatin fiihi, cillo ku jirta inuuna qudro u lahayn ma aha, ee macnaheedu waa maxay? Cifatan weeye, cifo iyo dhowrsooni iyo qahri naftiisa uu qahrayo awgeed. Marka markii hore ammaan bay u ahayd ummadihii annaga naga horreeyey, laakiin ummaddan muslimiinta waxaa ammaan u ah guurka, waxaa ammaan u ah guurka oo inay guursadaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalama: tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam. Nacam. Nimankii intaa guriga nabiga yimaadeen oo nabiga cibaadadiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama wax ka ogaadeen, iyagu markaa waa yaraysteen cibaadadii nabiga yaraysteen. Markaabay yidhaahdeen, dee nabiga Ilaahay baa dhaafay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe, lama mid yihin annagu cibaadada nabigu uu samaynaya wax ka badan waa inaan samaynaa. Marka wadarkay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa inuu mid yidhi ma guursanayo. Markaabuu nabigu markuu warkii gaadhay buu aad u xanaaqay oo yidhi anaa Rabbi inkugu aqoon badan, inkuguna cabsi badan, waan tukadaa waanan seexdaa, waan soomaa waana afuraa, wa atasawaju annisaa Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda naca igama mid ma aha. Idan ummadda muslimiinta waxaa ammaan u ah guurka, guurka ammaan u ah. Laakiin ummadihii hore cusuubada iyo inuunan guursan waxaa weeyaan ammaan bay u ahayd, Ilaahayna waa ku ammaanay. Marka maxaa loo jeedaa laa ya'ti nisaa? Kaannahu maxbuus, in laga xabisay. Marka ixsaarku waa xabsi. Naktafi bihada alqadari, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.